رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. بإذن الله تعالى majliskan waxa uu yahay waa majliskeenii labaad aynu kaga hadlaynay fi duruusi alwacdiya, duruus iyo casharo ku saabsan waano, waanadaasi oo hagaajinaysa qalbiga iyo naftaba, inoo dhoweynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casharkeenii ugu dambeeyey shalay waxaynu kaga soo hadalnay muqadima, hordhac iyo muqadimo ku saabsan mowduucii cinwaankiisu uu ahaa al-unsu billaah, weheshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weheshado. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay mowduucaasi iyo muhiimnimadiisa iyo muhiimadiisa, ina mowduucan oo kale aadna inaynu ugu baahi qabno, oo ay tahay kulla muslim mu'min, rag iyo dumar, lab iyo dhadigba, ina mowduuca oo kale ina aad lagu dadaalo. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay inay tahay xaala qalbiya wijdaaniya, al-unsu billaah, inay iyo weheshiga Ilaahay subxaana wa tacaala la weheshadaa inay tahay camalun min acmaali alquluub, waa camal ka mida camallada qalbiga, waa hawl uu qabanayo qalbigu. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay majliskeenii hore inuu yahay maqaamun min maqaamaati alixsaan, maqaam ka mida maqaamaadka ixsaanka, wa huwa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Dadka sifadan iyo tilmaantan aadna ugu dadaalay, ka soo bilow Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, hurmoodka iyo horseedda ummaddan, ku soo daba xigsii oo ku lamaanee saxaabadiisii iyo quruuntii fadliga badnayd ee ka dambaysay. Sifadan tilmaan wanaagsan iyo derajo fiican bay ka gaadheen. Waxay ka gaadheen derajo aynu tilmaami karno marka qisaska iyo siiradooda aynu ka maqalno, aynu ku maqalno, abase la inooga warramo, aynu u qaadanayno shibhun min alkhayaal, shay xaqiiqa aan ku dhisnayn. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Waa shay dhab ah oo xaqiiqo ah iyo maqaam iyo derajo ay gaadheen. Derajadaana waxay ku gaadheen, walaalkayga muslimkow iyo walaashayda muslimaday, bidarajati alixsaan waalunsi billaah, iyo weheshi Ilaahay subxaana wa tacaala ay weheshadeen xayaatadooda intay noolaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooga Ilaahay kamuu maqnaanin. Xusuusnaan Ilaahay ay xusuusan yihiin, weynayn Ilaahay ay weynaynayaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markay sifadaa ay la yimaadeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu abaalguday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu u nusreeyey, waa uu u gargaaray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu taakuleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u nusreeyey. Wax walba waxa kaaga filan qowlka uu Rabbigeenuu tilmaamay. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Ilaahayna uu yidhi: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Wax walba taasaad ku ilaawaysaa, laabtaada laabaheena qaboojinaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hoggaaminaysa, Ilaahay aynu ku jeclaanayno, dhibaatadu iyo masaa'ibtu ay inala fududaanayso. Derajadaasi waa daraja cadiima kabiira wa mansila rafiica, mansilo aada u sarraysa weeye. Heer iyo derajo markaad aynu gaadhno, uu qofka muslimkee qumani uu gaadho inuu Ilaahay inuu difaaco, Ilaahay jamiica alacdaa, cadowga dhammaantii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa difaaciya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa difaaciyaa min alkafara, kafarada, gaalada. Ilaahay wuxuu kaa difaaciyaa min almubtadica, kuwa bidcoolayaasha ah ee mar allaalaya markay sunnada rasuulka iyo waddada toosan ay kugu arkaan kula dagaalamaya, dacaayad iyo buuq wax weeyaan kugu furiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa difaaciyaa cadowga halista ah oo nafaheena ah. Ilaahay wuxuu inaga difaaciya shaydaanka. Ilaan shaydaanka layskama celin karo, shaydaanka layskama celin karo. Hadday arrintu ay noqoto isaga iyo innaga, bannaankaa layskugu baxo, waayo waa cadowku arkaya weeyi, dacfigaaga iyo taagdarradaada garanaya, khibrad iyo waaye aragnimo xeel dheer leh, boqolaalkaa kun ee sano. Shaydaanku wax kale kamuu shaqaynahay. Shaydaanku waxa qura uu ka shaqaynayay waxay tahay idlaala bani aadam, bani aadamka siduu u lumin lahaa, waddada saxsanna uu u seejin lahaa, lugooyadoodana uu ka shaqayn lahaa aadamaha. Aadam, aabbaheen Aadam ayuu jannada wax weeyaan ka soo saaray. Nabiyullaahi Aadam waxba kamuu galabsanin, waxna umuu geysanin. Waxa weeyaan cadowtinimo iyo colaad waxba aan ku dhisnayn ayuu bannaankaa ka qaaday shaytaan. Waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faray malaa'igta: "Isjuduu liAadam." Fasajaduu ilaa Ibliis. Ibliis mooyaane malaa'igtii oo dhan way sujuudeen. Waxyaalo fara badan ayuu ku sababeeyey: anigaa ka khayr badan, anigaa dab layga abuuray, sidee baan Aadaman ugu sujuuda?
Aadamna Ilaahay baa karaameeyey, Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu hadalka waxaynu uga soconnaa, yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, darajadan fiicanee wanaagsanee khayrka badan addoonku markuu heer iyo darajo uu ka gaadho, Ilaahay baa difaaciya. Ilaahay baa shaydaanka cadowtinimada noocaasiya leh ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa difaaciya. Ilaahay baa kaaga hiilinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi maxay ku sugnaatay amase maxay ku ahaatay, maxay ku xasishay? Aadamuhu maxay ku heleen? Darajadunbay ku heleen inuu Ilaahay waafajiyey. Sifadan aynu hadal hayno ee mawaadiicdeena ku saabsan amase aynu qaadadhigayno ayay mu'miniintu ku dadaaleen. Idan ayuha almuslim, yaa cabd Allah, hadihi الصفة أو هذه العلامة تحتاج منا اهتمام عظيم. Sifadan iyo tilmaantan iyo derajadani waxay inooga baahan tahay ina aad looga shaqeeyo, oo wixii arrintan qofka ka xijaabiya iyo wixii inoo suuro gelinaya labadaba aynu ku dadaalno, Ilaahayna aynu ugu dhowaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Majliskeenan labaad wuxuu casharkeenu ku saabsan yahay amase uu inooga bilaabmi doonaa waa maraaxil iyo altariiq lilwusuul ila alunsi billaah. Waa waddada iyo derajada aynu u marayno iyo waddada iyo jaranjarada aynu u marayno weheshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaynu macnaheennii soo ogaanay, su-aal kalaa meesha taalla: derajada aynu ku gaadhayno maxay noqonaysaa? Ilaan shay walba wadduu leeyahay, waddo loo soo maro. Tusaale ahaan, haddaad maanta doonaysid inaad magaalo tagtid, dee wadday leedahay oo aada u maraysid. Haddaad doonaysid guriga inaad soo gashid, albaab baad ka soo gelaysa, aba ka hore ha noqda aba ka dambe ha noqdee. Shay waliba wadduu leeyahay. Haddaba waddooyinka arrinkaasi yaga laftoodaa sii kala qaybsamaya. Waddada koobaad aba almarxalatu aluula waxaynu ku magacawnay ayaynu ku tilmaamaynaa. Qodobka iyo boyntiga koobaad waxa weeye salaamatu alqalbi min alamraadi, ina qalbigu uu ka caafimaad noqdo, uu ka bed qabo xanuunada iyo cudurrada qalbiga ku dhaca. Hadihi hiya awalu daraja, hada huwa mabda'u ariiq, waa waddada bilowgeeda weeye ee loo maro Ilaahay weheshigiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Maanta muslimiinta haddaynu weydiinno oo aynu ku nidhaahno, maad jeceshihiin Ilaahay inaad weheshataan oo aada dugsataan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa maceena iyo la jirhkeena inuu Ilaahay mar walba inuu ahaado, inuu Ilaahay mar walba dhinaceena inuu Ilaahay jiro, inuu Ilaahay inoo gargaaro, inuu Ilaahay ina jeclaado, inuu Ilaahay ina soo dhoweeyo Rabbi subxaana wa tacaala? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Haddaba yaa man yuriidu an yabluga fi hadihi الصifa mablagan cadiima calayhi an yajtahida an yuziila can nafsihi.
Can mithli hadihi alamraadi alkhabiitha. Haddaba qofkii doonayay inuu ku dadaalo inuu sifada iyo tilmaantaa inuu xaqiijiyo, uu kana dhab sheego, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana inuu ugu dhowaado, waa ina cudurrada qalbiga ku dhaca waa ina wax weeyaan laga meedho oo laga saaro oo laga tirtiro. Haddaba cuduradani qofka sabab waxay ugu noqdaan waa cudurro aan sheegi doono. Hadday qalbiga ay galaan, qalbiga way aafaynayaan. Waxaynu ku tilmaami karnaa biluqati alcasr, luqada casriga ah aba afka casriga ah, waa fayrus weeyi. Maanta waad arkaysaan fayraska corona ayaa caalamka oo dhani ka qayliyey. Waxaa laga yaaba qof haddaa lagu sheego aad baad uga fogaanaysaa ood uga dheeraanaysaa. Maxaad u malayn karta yaa ayuha almuslim fayrus daran oo aakhiradaadii halis gelinaya, rabbigeena iyo macbuudkeena alxaq wa huwa Allah, haddaa sifooyinka qurunka ah uu qofku uu ku tilmaamnaado amase uu ku sifoobo, ay sababayso inuu Ilaahay cadhadiisu ay ku soo degto, ciyaadan billaah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Qalbiga ina caafimaadkiisa ina laga shaqeeyaana waa min acdami alumuur alatii tusaacidu alcabd an ya'nasa birabbihi. Waa arrimaha ugu waaweyn ina cudurrada qofku inuu iska meedho oo qalbigiisu an yakuuna kalmir'aa, sida muraayadda oo kale inuu qalbigiisu inuu noqdo saafi oo wax dembiya aanu ku sugnayn iyo dhibico madow oo raadkii macsiyada ka dhalatay, kama fii qowlihi tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa qalbigooga tahaaray oo daboolay, yacni waxa weeyaan bisababi almacaasi waaddunuub ay kasbanayaan, ay dadku ay la imanayaan. Haddaba qofku hadduu sifadan aba sifaadkan xunxun naftiisa uu ka meedho, Ilaahay buu weheshan doona Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa u fududaanaysa Ilaahay inuu weheshado Rabbi tabaaraka wa tacaala? Ilaahayna Rabbi subxaana wa tacaala waa uu ku ammaanay Nebi Ibraahim fii suurat Ashucaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay, Ilaahay oo inooga warramay Nebi Ibraahim, imaamu lmuwaxidiin, imaamkii towxiidka, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Yacni Ilaahay wuxuu ugu yimi qalbi caafimaad qaba. Saliim waa qalbi caafimaad qaba. Qalbigani salama min maada? Muxuu ka caafimaad noqday amase muxuu ku caafimaad mutay? Wuxuu ku caafimaad mutay bitawxiid, Ilaahay keliyeyntiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu qalbiga Nebi Ibraahim uu ku bed qabay, uu noqday qalbi saliima, waxa weeyaan bilmutaabaca liawaamir illaahi subxaana wa tacaala, iyo inuu ku sugnaado Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray. Muxuu ka caafimaad noqday? Muxuu ka badbaaday qalbigii Nebi Ibraahim? Wuxuu ka badbaaday min alkufri iyo min albidca, sidoo kale waa min almacsiya iyo macsiyada. Hadday saddexdaa arrimood qalbigu uu ka badbaado, Siday ahlalcilmiguna ay tilmaameen, inay dembiyada oo dhanna intaasay u noqonaysaa, imaa an takuuna kufran aw an yakuuna kufran, dembiyadu inay noqdaan gaalnimo, ima inay noqdaan bidac, wax asal iyo raatoona aan ku lahayn shareecada, sidaa oo kale dee waxa weeyaan inay macaasi inay noqdaan. Saddexdaa arrimood waxaa lagaaga baahan yahay inaad nafta aad inaad uga shaqaysid ood ka baadhid. Arrintaana waxaa kuu suuro gelinaya waafajinta Ilaahay marka laga yimaado inaad cilmiga baratid. Inama alcilmu bitacallum. Suuragal marnaba ma aha inaad adigoo cilmi baranahaynoo iska kuududa oo soo yurura inaad tidhaahdid qalbigayga waxaan doonayaa inuu saliim inuu noqdo. De maxaad wax ku baranaysaa? Alcilmu nuur, cilmigu waa iftiin, waaljahlu dalaam, jaahiltinimaduna waa mugdi. Marka arrintaa ku baraarugsanow, yaa ayuha alakhu lmuslim wa yaa ayatuha alukhtu almuslima. Meel kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ibraahim wuxuu ku ammaanay qalbi caafimaad qaba. Arrintaasi maxay ina tusinaysa ama se ay noo tilmaamaysa? Calaa ahamiyati alqalb, qalbiga muhiimnimadiisa. Meesha laga dhaqaaqaa waa qalbiga, ma aha xubnaha. Aliimaan billaahi tabaaraka wa tacaala waa hawshii aya weeye, waa hawshii qalbiga. Xubnaha ruuxu islaamnimada kalama iman karo haddaanu qalbigu caafimaad qabin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel kale wuxuu kaga warramay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma alqiyaama, inaanay ubadku iyo xooluhu waxbaanay tarahayn, awlaadda hablaya inamaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxay aadamuhu ku badbaadiyaan: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay ula yimaada qalbi caafimaad qaba Rabbi subxaana wa tacaala. Waa qalbi caafimaad qaba bitawxiid, waa qalbi caafimaad qaba bimutaabacati sunna, sunnata annabiy, ariiqa annabiy, wadadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa qalbi ku iftiimay addeecitaankii Nebi Maxamed la addeecayey, hadalkiisa la maqliyey, loo hoggaamsamayey. Uu qalbigu arrimahaasi ayuu ku nuuraa. Qalbigu wuxuu ku fasahaadaa bilkufr wa bilbidca, waxa kaluu ku fasahaadaa bilmacsiya. Dembiguna intaa unbuu u noqdaa, sidii horeba aan idinku tilmaamay, baaraka allahu fiikum. Idan waxaa lagaaga baahan yahay oo dhammaanteenna laynooga baahan yahay, yaa ayuha almuslimuun yarcaakum Allah, haddaynu doonayno si dhab ah inaynu u weheshanno Ilaahay subxaana wa tacaala, ha lagu dadaalo hagaajinta qalbiga. Yaa ina laga takhalluso oo laga faramadhnaado qalbiga, ina laga dhaqo oo laga meedho oo laga nadiifiyo haadihi alawbi'a alkhatiira, xanuunadan iyo cuduradan ee halista ah. Walaalayaal, arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiimo weeye. Yacni mas'aladan maxaynu ugu dheeraanaynaa intaynaan sheegin waxyaalaha qalbiga fasahaadiya? Yacni waxaynu doonaynaa inaynu tilmaanno hadday jiraan waxyaalo qalbigeena ku sugan oo inaga arrimo qalbigeena ku sugan, cudurro xunxun, arrimo waxa weeyaan Ilaahay addoonkiisa raali aanu uga ahayn. Arrintaasi maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa ina weheshigii Ilaahay ina laynaga teedo, Oo la inaga xijaabo ayaa arrintaasi ay keenaysaa. Hal tusaale ayaynu isku soo tusaalayn doonaa biidn illahi tacaala. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalama, kama jaءa fi alxadiidi asaxiix, Malikuljibriil buu sugaayey. Malikuljibriil ayaa ka habsaamay. Kadibna mar waxa weeyaan uu Jibriil uu habsaamay, macnihii wuu u soo geli waayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayuu Malikuljibriil uu u soo galay. Nebi Maxamed baa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tilmaamay amase wuu u sheegay ina waxa weeyi haddaanu nahay, Jibriil baa ku yidhi, haddaanu nahay ururka ambiyada, ururka malaa'igta, cafwan, ururka malaa'igta, ma galno guri uu ku sugan yahay ay kalb aba suura aba sawir, guri ay dhex yaaliin haddaanu nahay ururka malaa'igta ma soo galno. Malikul Jibriil maxaa u diiday inuu Nebi Maxamed inuu u soo galo? Waxaa u diiday maanic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari, nebigu guriga Caaisha ayuu soo geli waayey, waayo sawir ayaa dhex yaalay. Dabadeedna markay Caaisha sawirkii markay qaaday ayuu Nebi Maxamed soo galay calayhi salaatu wasalaam. Waa amhila basiita. Hadday waxyaalaha caynkaasi sidaasi ay ku sugnaatay, maxaad u malayn kartaa cudurro qalbiga kaaga sugan oo quluubteena ku suganoo haddaynu sifaadkaa xunxunaynu iska saari weyno, ma suuragalba iimaanka quruxdiisa iyo dhalaalkiisu inay quluubteena inay degaan? Jawaabtu waa maya, suuragal ma aha. Arrinta caynkaasina ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, sida Alimaam Ibnulqayim raximahullah uu ku tilmaamay kitaabkiisa Madaarij Alsaalikiin, mujalada saddexaad, safxada 250, wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ida kaanat almalaa'ikatu almakhluuquun, hadday yihiin malaa'igtii la abuuray ee makhluuqa ahaa, yamnacuha alkalbu waasuura can dukhuuli albuyuuti, hadduu sawir iyo ay ka teedeen guryaha inay galaan, hadda waa guri, waa makhluuqaat. Sidii hore baan kuugu soo tilmaamay, Malikul Jibriil wuxuu yidhi haddaanu nahay ururkii ambiya malaa'igta, ma soo galno guri ay ku dhex sugan yihiin sawir iyo wax weeyaan iyo ay. Fakayfa taliju macrifatu Allahi caza wajal wamaxabatahu waxalaawatu dikrihi waalunsu biqurbihi fii qalbin mumtali bikilaabi ashahawaati wa suwariha? Intaha kalaamuhu raximah llah. Wa faa'ida qayima maatica. Wuxuu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, haddii aygii iyo sawirkii malaa'ig oo makhluuq ah ay soo geli waayeen, sideebay suuragal ay u tahay garashada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo jacaylkiisa iyo xalaawadda dikrigiisa, macaanka dikrigiisa, iyo weheshiga Ilaahay dhowaanshihiisa la weheshanayo ee la dugsanayo inay galaan qalbi ka buuxa aydii shahawaadka, shahawaadka aydeedii? Muxuu ku tilmaamay shahawaadku inay kilaab inay yihiin, waxyaale aada u liita, ayna wax weeyaan ka daran, iyo wa suwariha, iyo sawiradeedu, shahawaat, suwar muxarama, waxa weeyaan dembiyo muuqaal iyo waxa weeyaan iyo qaro leh, Qofku uu suuraysanayo oo qalbiga kaga dhegan, uu jecel yahay. Dadka qaarkood xilliyada qaarkood waxay odhanayaan waanu ka toobad keennay arrintaa, faraha waanu ka qaadnay. Haddana maa zaala alqalbu, qalbigu kamuu suulin muxaramaadkaa ay dadkaasi ay leeyihiin waanu ka toobad keennay, inay quluubtaasi inay ku xidhnaato weli ay jecel yihiin. Arrintaasi maxaa laynoo tilmaamaya, walaalayaal? Waxaa laynoo tilmaamayaa ina qalbiga laga jaro arrimahan iyo cuduradan aynu tilmaami doonno biidni illaahi tacaala. Waxa kale oo xusid mudan oy tahay inaynu tilmaanno, aadna inaynu ugu dadaalno, walaalayaal, alamraad. Waxaynu soo tilmaannay qalbiga cudur baa ku dhaca, marad. Maa nawcu hada almarad? Maradka iyo xanuunkaasi noociisu waa maxay? Maxaa lagu gartaa? Horta marka hore waxaan doonaya inaan tilmaamo, ma aha cudurradan aynu sheegayno cuduradii dhakhaatiirta wax weeyaan lagu tegaayey ee qofka laga daweynayey ee daawooyin laga siinayey ee taxaaliil iyo sheerbaadh wax weeyaan laga qaadayey. Waa cudurro ka daran weeyaan oo ka halisnimo badan. Waa cudurrada shahawaadka iyo shubuhaadka. Fi lqur'aani alkariim cudurku laba arrimood midkoodunbuu ugu soo arooraa, laba macno midkoodunbuu ugu soo arooraa: ima an yakuuna marada ashubha waashak, wa hada yadkhulu fi alcaqiida. Maradka shubuhaadku iyo shakigu wuxuu galaa caqiidada. Maradka qeybtiisa labaadna waxa weeye waa maradu ashahawaat, ashahawaat almuxarama. Ashahawaat almuxarama waxaa ka mid ah azina, waxaa ka mid ah aklu maal xaaraana ina la cuno. Yani waa macaasidii weeye ashahawaat ee rabitaanadii ay naftuna ay rabtay amase ay doonaysay. Labadana adiladeedu qur'aanka ayay ku taallaa. Fii suurati albaqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay calaamadihii iyo astaamihii iyo sumadihii munaafiqiinta. Markii la tilmaamay, Ilaahay calaamaadkooga wax ka midana Ilaahay wuu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala fii quluubihim marad, qalbiyadooda, ay fii quluubi almunaafiqiin waxaa ku sugan cudur. Cudurkaasi waa maxay? Hada huwa maradu shak, inay shakisan yihiin, iyo washubha, baatilki xaqii ayaanay caqiidaynahayn, yactaqiduuna albaatil, waxay ka shakisan yihiin waxyaalihii mu'miniinta laga doonayey inay rumeeyaan. Marka maradkaasi waa maradu shubha, waa maradu shak. Haadaa waxa weeyaan yaqacu aw yadkhulu fi alcaqiida, caqiidaduu galaa. Ta labaadna waxay tahay waa marad ashahwa. Taana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka waa uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay falaa takhdacna bilqowl. Waxa weeyaan hadalka zawjaat rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa jamiic nisaa almu'minaat ayuu Ilaahay la hadlaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala Ilahay wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina, oo hadal waxa weeyaan shahawaadka kicinaya, shahwadda ragga kicinaya ha ku hadlina, inaad hadalkii inaad jajabisaan. Waayo, maxaa loo diiday arrintaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, si aanu u damaaciyin waxa weeye ku qalbiga ka buka. Bukaankan iyo maradkan iyo xanuunka la sheegay waa maxay? Cudurkan ahlalcilmigu waxay tilmaameen min almufasiriin inuu yahay marad ashahawaat, waxa weeye maradkii shahawaadka, waa maradu zina, oo gabadhu markay hadalka ay dabciso si aanu ninka raggii aanu u damaaciyin, kaasoo calaamad bu wuxuu Ilaahay uga dhigay qalbiga ka xanuunsanaya. Muxuu qalbigiisu la bukaa amase qalbigiisu muxuu ku aafaysan yahay? Wuxuu ku aafaysan yahay cudurka shahwadda zinada. Marka maradku labadaa macno ayuu Qur'aanka ugu soo arooraa. Haddaba haddaynu arrintaa si fiicanaynu u fahnay, waxaan u qaybiyey oo maanta insha Allahu tacaala hal qodob amase laba qodob waxaan ka tilmaami doonaa cudurradan qalbiga ku dhaca. 8 qaybood weeye. Maanta laba aynu ka tilmaami doonaa. 8dan nooc ee cudurrada ka mid ah ee iskugu jira maradu ashak washubha ee ictiqaadka iyo caqiidada gala, iyo maradu shahawaat, maradkaasina uu yahay waxa weeyaan kii shahawaadka ahaa, rabitaanadii nafta ee muxaramka ahaa. Ilan shahawaadka laftoodii baa laba u qaybsamaya: shahawaat mubaaxa, shahawaat Ilaahay uu inoo baneeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala, shareecaduna jid bay u samaysay iyo waddo iyo dariiq iyo waddo loo soo maro, sidii qofku inuu guursado, waxa weeyaan alma'kal waalmashrab waalmaskan, guri uu galo, baabuuro uu wato, maryo la xidho. Waa shahawaad, waa rabitaanno nafta waxa weeyi ku beeran amase ay jeceshahay. Taa kama hadlayno. Rabitaanadan aynu sheegayno waa rabitaanadii muxaramka ahaa. Haddaba 8dan nooc ee arrimahan ah haddaa qalbiga laga meedho, arrintaasi maxay suuro gelinaysaa? Arrintaasi waxay suuro gelinaysaa inuu weheshigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteena inuu ku xoogaysto. Waxaa arrintaa ka dhalanaysaa khifa fi lcibaada, cibaadadu inay inoo fududaato. Maanta dad fara badan oo muslimiinta ka mid ah, ilaa man raximahu Allah, qofuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, wanas'alu Allaha asalaama, sifaadkaa xunxun Ilaahay baynu ka magan gelayna inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Dad bay salaadu ay ku culus tahay, awaamirta Ilaahay ay ku culus tahay. Mar allaalayo marka amar Ilaahay loo tilmaamo siduu ku qaataa aad ayay ugu culus tahay, aad bay u adag tahay. Arrintaa maxaa keenay? Waxaanuu shaki ku jirin waxaa arrimahaa keenay qalbigaa bukaa. Cindamaa yamradu alqalb, qalbigu markuu bukoodo, markuu xanuunsado, markuu xanuunkaasi muddo wax weeyaan qalbigiisa uu ku jiro, ciyaadan billaah, Ilaahay baynu ka magan gelaynee, ruuxaasi wuxuu u bandhigan yahay halis. Halisna ta ugu weyn buu u bandhigan yahay, yacni inuu albaabka gaalnimada inuu ka galo, ciyaadan billaah, ayuu qofkaasi halis u yahay. Walidaalika qaala ahlu lcilm, culammadu waxay tilmaameen almacaasi, macaasidu waa bariidu lkufri, waa dambaalkii waxa weeyaan gaalnimada. Shaydaanku inalama doonayo oo qura macsiyadan may. Macsiyadu waxa weeyaan marka hore macsiyo yar buu qofku ku bilaabaya. Bal tusaale ahaan azina, tusaale ahaan akl maal alxaraam. Qofka marka hore khawaatir iyo waxyaalo Qalbigiisa ku soo duula ayay arrintu ku bilaabmaysaa. Arrintii haddana intaa way kasii xoogaysanayso, casiima, go-aan inuu la yimaado, kadibna haddana inuu ka fikiro arrintaasi siduu u suuro gelin lahaa, kadibna inuu xaggeeda u tallaabsado. Haddana macsiyadii buu samaynaya, tii kuma eekaanayo. Almacaasi tatatawar cindah, way horumar bay samaynaysaa. Hadduu maanta maalan hadduu dumarka iska salaamo, hadduu maalkii xaaraanta ahaa uu ka garab dhadhawaado, hadhow maxaa imanaysa? Darajada iyo jaranjarada labaad, inuu xaaraantii inuu ku dhaco. Markuu xaaraantii ku dhaco, marka hore uu la dhuumaalaysanaya, dadka indhahooguu iska eegaya, Ilaahayna iskama eegaya Rabbi subxaana wa tacaala. Macaasidii ayaa sii hore maraysa ilaa darajo iyo heer uu ka gaadho inuu waxa weeyaan bannaankaba inuu ula soo baxo. Haddana way kasii hore maraysaa dadka inuu ugu yeedho, haluma wajar, waalciyaadu billaah. Yacni waxa weeyaan sida alimaam Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisa Addaa wadawaa uu ku tilmaamo, yacni macaasidu way isdhaldhalaysaa, kadibna way ku koraysa oo way ku weynaanaysaa. Xaaladaha qaarkoodna geeridaa sidaa ugu imanaysa oo khaatimo xumo ayaa qofka lagu soo khatimaya. Almuhim, waxaan arrinkaa waxaan uga socdaa cuduradan waa inaynu aad inaynu iskaga jirno oo aadna inaynu iskaga ilaalino. Waayahay, maanta cudurka koobaad wuxuu yahay ay tahay qalbiguna ay tahay inuu ka badbaado, huwa shirk. Ashirk wa cibaadatu gayr illaah, Ilaahay cidan ahayn ina la caabudo oo la baryo oo laga kaalmo dalbo oo laga gargaar dalbo, amase Ilaahay lala simo, inta Ilaahay la baryo Ilaahay ina lala wadaajiyo, amase ina laga jeestaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo dhinaca makhluuqaadka loo jeesto oo yaga la baryo, oo yaga cibaadaadkii ahayd ina Ilaahay lagula tawajuho, ina waxa weeyaan ruuxu uu la qasdiyo makhluuqaad wuxuu doonaya ha ku magacaabo, awliyaa, ambiyaa, saalixiin, malaa'ika, waxa weeyaan kullu hada sawaa, arrimahaa oo dhan way siman yihiin. Ma bannaana ina Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina lala wadaajiyo. Shirkiga wuxuu yahay waa fasahaadiyaha ugu weyn ee qalbiga fasahaadiya, ee qofka ka jara Ilaahay weheshigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa tacalluqu alqalbi bigayri illahi tacaala, inuu qalbigu inuu ku xidhmo, uu ku tacalluqo Ilaahay cid aan ahayn, xubban wa rajaa'an wa khawfan wa tawakulan wa khashyatan wa rahbatan wa ragbatan, inuu Ilaahay cidaan ahayn inuu jeclaado, Ilaahay cidaan ahayn inuu rajeeyo, Ilaahay cidaan ahayn inuu ka baqdo, Ilaahay cidaan ahayn inuu tala saarto, Ilaahay cidaan ahayn inuu damac kaga jiro. Haba ha caqiideeyo oo ha aamino inay wax u tarayaan, abanse inuu la dhacsan yahay oy cajabiyeen. Waxaad ogaataa sifadaasi waa inaad faraha ka qaadid. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay Rabbi jala wacalaa: wainahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Qofka shirki la yimaadee kusoo dhinta isagoo aan ka toobad keenin, Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ayuu ka xaaraamtimeeyey, laga mamnuucay abad alaabaad, laa yadkhuluhaa, geli maayo jannada, liannahu qad ataa bikufrin cadiim, Gaalnimo weyn oo halis ah isagoo aan ka toobad keenin ayuu kusoo dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay shirkigu inuu yahay dembi Ilaahay aanu dhaafin ruuxii kusoo dhintaa. Laakiin ruuxu fii xaali xayaatihi low taaba ila Allah, hadduu Ilaahay uu u toobad keeno, Ilaahay uu u soo noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga foolxumada badan faraha uu ka qaado, fayatuubu Allahu calayh, Ilaahay baa ka toobad aqbalaya. Wa huwa atawaabu araxiim, waa Allaha ka toobad aqbalida badan addoomihiisa hadday u soo noqdaan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo inaan loo shariik yeelo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, yaanu Ilaahay u dhaafin ruuxii kusoo dhinta. Laakiin dembiyada shirkiga ka soo hadha, ruuxuna aanu ka toobad keenin, sidaana uu ku soo dhinto, fa huwa taxta almashii'a, siduu Rabbi subxaanah wa tacaala uu inoo tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fa ina acdama ariiqa aluns, waddada ugu weyn ee weheshiga Ilaahay lagu helo, huwa tajriidu tawxiidi lah, towxiidka ina Ilaahay loo sooco, bixaysu laa yarju alcabdu ila Allah, addoonku aanu rajaynayn Alla mooye, oo Ilaahay mooyaane cid kale aanu ka baqanahayn, Alla mooye cid kale aanu tala saaranahayn, uu Ilaahay un u tala saaranayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi hiya alkalimaat alatii callamaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ibna Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas, wa huwa qulaam, isagoo wiil yar ah waa arrinku baray weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u tilmaamay: waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo dalabtid, Ilaahay ka kaalmo dalab. Haddaad su'aal weydiisatidna, Ilaahay weydiiso Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslim, ya Cabd Allah, hada huwa alqalbu asaliim. Waa inaad Ilaahay aad ku weheshatid bitawxiid, keliyaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, bixaysu tactaqid ana annaafica huwa Allah waaddaar huwa Allah, waxtaruhu waa Ilaahay, waxyeeluhuna waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa inaad caqiidaysid ood weheshatid ood dugsatid Allahu subxaanahu wa tacaala inuu gargaarahaaga yahay, inuu Ilaahay kuu gargaariyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, walow taqatacat alasbaab, waddooyinkii yacni waxa weeyaan waxtarka iyo manfacada lagu heli lahaa sida innaga inoola muuqata, xataa haddaa la waayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toos ah ayuu Ilaahay kugu gargaaraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka towxiidku waa sababaha ugu horeeya ee qofka mu'minka looga baahan yahay inuu waxa weeyaan inuu ku dadaalo. Towxiidka nolol fiican baa lagu helaa, qalbigaagaa ku xasiliya oo degiya, Ilaahay baad ku weheshanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi walaalayaal waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad ee weheshiga Ilaahay qofka ka teedaysa, cudurna ah qalbiga aafeeya, waa cudurka loo yaqaano alxiqd, waa xasadka iyo caloolku haynta. Wa huwa buqdu lmuslim, inaad qofka muslimka ah aynu u cadhoonno, aynu nacno bisababi shaxnaa, waxa weeyaan wa cadaawa, xaasidnimo iyo cadho iyo cadowtinimo iyo colaad adduunyo ka kacday oo qalbiga iyo calooshaba waxaynu ugu hayno. Arrintaasina waa sifo qofka ka teedaysa Ilaahay inuu weheshado Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala min acdami naciim, min naciimi ahli ljanna ayuu Ilaahay ka dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xasadka iyo caloolku haynta inuu Ilaahay quluubtoodii ka suuliyey Rabbi tabaaraka wa tacaala, algham waalqalaq.
Wannakad. Waayo waxa weeyaan waxyaalaha oo dhan nolosha ayay qofka ka carshacarshaynaysaa. Haddaba sifadani waa sifa damiima, waa sifo aada u liidata oo qofka mu'minku ay tahay marnaba inaanu ku sifoobin abase inaanu ku tilmaamnaanin. Waa sifo iyo tilmaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyadii Ilaahay aada uu ugu ammaanay iyagoo qalad laga galay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu idhaahdaan hebelkan aanu xaasidayno amase caloosha waxaanu ugu hayno qalad waa qalado waaweyn buu naga galay, uu nagu gafay. Laakiin arrintaasi walaal waxaynu leenahay marmarsiya noqon mayso. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay, adigu meel baad u socotaa, waxaad u socotaa inaad Ilaahay weheshatid, waxaad u socota inuu Ilaahay ku jeclaado, waxaad u socota cibaadadu inay kuu fududaato, waxaad u socotaa inuu Ilaahay mar walba inuu Ilaahay kuu dhowaado. Idan takhallas min hadihi asifa. Xataa si walba haddaa laguugu khaldamo, iska cafi, iska saamax, waxba qalbiga ha ugu qabanin. Nacam, waa sifo inugu beeran qofku inuu cadhoodo, oo inagu ma lihin qofku yaanu cadhoonin, laakiin way dhacdaa. Laakiin tadakar asifaat alxamiida, tadakar anaka turiid an tataqaraba ila Allah, inaad doonaysid inaad Ilaahay u dhowaatid Rabbi tabaaraka wa tacaala. Unduruu ya cibaad Allah ilaa nabiy illaahi Yuusuf. Nebi Yuusuf qaladka laga galay waxaan u malaynayaa inaan cidna laga gelin oo calaa dahri alard ku nool. Nebi Yuusuf walaalihii sidaad qisadaba aad ku haysaan qalada waaweyn bay ka galeen, ceel bay ku tuureen, waxa weeyi way ka takhalluseen, yacni xasad iyo colaad bay qalbiga ugu qabteen. Haddana Ilaahay waa uga gargaaray, Ilaahay baa uga gargaaray Rabbi jala wacalaa. Markii dambe ay garteen inuu yahay Nebi Yuusuf calaa makaanatihi alcadiima iyo inuu yahay boqorkii waxa weeyaan Masar, maxay walaalkood maxay ku yidhaahdeen? Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaahay uu naga kaa doortay, annaguna waxaanu nahay kuwo gafay oo qaladna ku sugnaaday, waanu kugu qaldannay, meelna waanu kaaga dhacnay. Fabimaada radda calayhim? Waa maxalu shaahidka xaggan uga socdo. Muxuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Yuusuf? Laa tahriiba calaykum alyowm. Yacni waxa weeyaan wax dembi ah iyo wax canaanah oon idinku canaananayo dusha idinkama saarna. Yakfir illaahu lakum, waxa weeyaan Ilaahay wuu idiin dembi dhaafi, wa huwa arxamu araaximiin. Cidda naxariisatana Ilaahay baa ugu naxariis badan oo ugu turid badan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yaa cibaad Allah, bal sifadan Ilaahay baa tabaaraka wa tacala inagu wacdinaya. Qisadan Ilaahay baa doonaya inaynu faa'iido iyo shay qiimo badan inaynu kala baxno. Laa tahriiba calaykum alyowm, wax canaana oo dusha idinka saarani ma jiro. Waa lagu gafay, waa lagu dambaabay. Nebi Yuusuf muu odhanin idima saamaxaayo, qalad weyn baad iga gasheen, meel baad igaga dhacdeen, tani mid la dhaafo ma aha, siday maanta khalqiga iyo basharkuba ay yidhaahdaan. Laakiin bal walaal u fiirso siduu uga dhaafay. Muxuu yidhi? Laa tahriiba calaykum alyowm, kow idin canaanan maayo. Ileen wakhtiyada qaarkood baa laga yaaba canaanta inaad xaqaagiiba aad ku soo ridatid, soo ma? Sidaad u canaananaysid inaad labada dhagood aad ku jartid baa canaan. Mar labaad muxuu ku yidhi? Yakfir illaahu lakum, Ilaahay baa idiin dembi dhaafi gefkaa aad samayseen, xasadkaa quluubtiina ku sugnaaday, ficiladaa xunxun aad la timaadeen, Ilaahay baa idiin dhaafi doonaa. Welibana muxuu xusuusiyey? Wahuwa arxamu araaximiin. Waxa weeyi Muu xasuusin bilmaadi, waxyaalihii hore ee dhacay muu xasuusin, muu odhan berigii sidaad ii gashan, xataa inaad cidhibtayda aad jartaan baad doonayseen, maxay idinka ahay? Subxaana Allah, yacni xataa muu canaanan, bal saamaxahum, wuu saamaxay, wuu ka dhaafay. Walaalayaal, sifadaasi maxaa laynooga baahan yahay? Waa sifada lagu helo weheshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay meel kale fi Qur'aani alkariim Ilahay wuxuu inoo tilmaamay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Wa hadihi alaaya laha qisa, laakin laa uriidu an adkuraha likay laa utiil, si aynaan dee waxa weeyaan aynaan fadhiga aynaan usii dheerayn. Waxa weeyaan Abubakar bay kusoo degtay. Marka Allahu tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi? Walyacfuu walyasfaxuu, ha dhaafeen oo ha saamaxeen. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Idinkuba Ilaahay miyaydaan ka sugaynin inuu Ilaahay uu idinka dhaafo? Ilaahay baa sidaa yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aayad kale fii suurati Shura Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka dadka cafiya, qofkii inta khalad laga galay, meel lagaga dhacay, lagu xadgudbay, tacaddi lagula yimi, dhaafay, wa aslaxa, wixii xumaadayna hagaajiyey, xidhiirkii soo celiyey, waxa weeyaan cafis iyo musaamaxad la yimi, Allah muxuu yidhi? Fa ajruhu cala Allah. Xataa mushqaayadiisii iyo ujuuradda iyo ajarka iyo abaalmarintii arrintaa uu ka helayey lama tilmaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Waxa weeyaan Ilaahay muu carabaabin. Markaad ajarka aad ka sugaysid Allaha deeqsigana ka waran, fa ajruhu cala Allah. Maanta walilaahi almathalu alaclaa. Nin maalqabeena markuu kugu yidhaahdo war xaqa aad qofkanaad u sheeganaysid anigaad iga helaysa, iska da qofkan iska dhaaf, anigaa ku wanaajin doona, markaaba waad qaboobaysa, soo maha? Kii xaqa aad ku lahaydna waad ka dhaaftaa. Lilahi almathalu alaclaa. Allaha deeqsiga, aljawaad, Allahay khasaa'intiisu mal-a ay buuxdo, Ilaahay baa yidhi fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay buu ku leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan arrimahaasi maxay keenaysa, walaalayaal? Xiqdiga iyo xaasidnimada inuu qofka mu'minku inuu iyo shakaawida iyo cabashooyinka, sidana laygu sameeyey, sidanuu ii galay, waxa weeye mar walba sidan buu ila yimaadaa, ina waxyaalaha oo dhan qofku an yatarafac, inuu waxa weya inuu iska sarraysiiyo, wa an yandur waxa weeyaan maa waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Sifadanina waa sifo muhiima uu qofku Ilaahay uu ku weheshanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo dadka markuu caloosha wax uu ugu hayo, uu xaasidaayo, abase siday Soomaalideenu ay tilmaamaan, amase ay yidhaahdaan qofkaa waan u buuxaa, waxa weeyaan Ilaahay weheshan kari maysi, waayo dadka cadhadoodii baad ka fikiraysa, iyagaa kugu soo laba noqonaya, waxa laga yaabaa inaad tacadiba inaad samaysid. Laakiin talooyinkaa Ilaahay uu inagula taliyey markaynu ka qaadanno, uu qofku iska saamaxo, uu iska cafiyo, ala dartii uu u dhaafo, Nebi Maxamed uu kaga daydo calayhi salaatu wassalaam, inaanu Nebi Maxamed naftiisa weligii iyo allihii inaanu usoo argoosan, kamaa qaalat Caaisha: man taqama linafsihi qad. Waxa weeyaan weligii iyo allihii naftiisa umuu soo aargoosanin Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Laakiin Nebi Maxamed diinta Ilaahay marka meel lagaga dhaco ayuu waxa weeyi kaana yantaqimu lidalik, taas wuu aargoyn jiray. Wa hada lilaahi walaysa linafsihi, taasina waa mid Ilaahay daraaddii uu u samaynayo ee ma aha miduu naftiisa uu u sameeyey. Maanta labadaas sifo ayaynu ku koobi doonaa, laakiin beritoole insha Allahu tacaala waynu ka badbadin doonaa, maadaama aynu ku ballan qaadnay sifadan alunsu billaah inaynu ku soo gebagabayn doonno insha Allahu tacaala 4 maalmood gudahood. Maanta waa maalintii labaad, maalin saddexaad iyo maalin afraad baa inoo hadhay. Maalinta afraadna gunaanadkeega insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa wixii su-aala ah ee mowduucan ku tacalluqa, ee ku tacalluqa mowduucan ah alunsu billaah, iyo wixii su-aalo dheeraada aad ka haysataan alunsu billaah mowduucan si xadidan, insha Allahu tacaala waa mid aynu ka jawaabi doonno biidni illaahi tacaala. Xalaqadeena saddexaad markaynu marayno ayaad su-aalaha WhatsAppka lagu soo diri doonaa, kadibna insha Allahu tacaala xalaqadeena ugu dambaysana waa laga jawaabi doonaa biidni illaahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum wbaaraka Allahu fiikum.